Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrintaa?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebo reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna.
Maqlay.
Oo ma taqaannaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimoa iyo wax aan u qabay ma jirin. Xaaskayga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo, xaaskaygan ka reeban lahaa, airportka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo, maysan casumeyn xaaskayga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskayga umaysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa ay waa
Okay, waxaa la weydiiyey wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been, okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna, sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codkaa ugago'aya.
Adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan ana. Okay, ninkan inta adna isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan ana ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethics-ka. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su'aalaha kaaga jawaabay inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa cadaymihii insha Allah iyo ballan kale.
Daahirow.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale,
Daahiro, waxaa waxaa sameynaya ma taqaannaa, jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may, waa ka sugaadey warqadii kan waa hayaa moogta.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa, ma laga yaabaa qof saddexaad Fiiri.
Dokumentiga caddeyn dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay.
Hal mar Saxaafo,
Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar ii sug. Numa laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labadan inuu iska hor keena rabo, Daahirow?
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
May, horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa bahashaani, baha meel adag laga tuuraa, ma fahmi? La isugu naxariisan maaha in wixii ay soo gasho qof loogu naxariiso, ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace.
Ah, yaar aniga. Yaar iyo naf.
Anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi? Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaan sugaa laakiin
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, asalaamu calaykum wa salaama, kheyr isku ogna walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su'aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri dhegayso no, no.
Waxaan weydiinaya haddii adiga haddaa adiga wax idinka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Horta fiiri. Abti dhegayso. No, me abti midaa kuu sheegaa. Hadda moogta anina weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegaysanaya, dhegayso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu aniga ii waay, anaa leeyi waay.
Su'aala ku weydiinaya, dhegayso.
Dayax, hadal.
Fiiri, abti su'aala ku weydiinaya, dhegayso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, sama ugama baxo. Indhaha hodanka Allah igrido haddaan adna wax xun aan isdhahnay. Kaliya waxaan dhaha ma taqaannaa, waxaan dhaha ma taqaannaa, waa u sheegay. Xalayaa u sheegay. Fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ah,
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegayso, dhegayso, midaan kuu sheegaa, dhegayso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegayso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii ma taqaannaa jawaabta aan ka sugaayay already, ma taqaannaa sheekadaana ma aragtaa, ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed. Marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay documentiga sax miya, gurigaa sax miya, meesha sax miya, xaafada sax miya, wixii dhan sax waa markay dhahan. Kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay.
Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la muugta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin. Waxba ani kama ogiyey tiri. Aniga ida intaasaa is wareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirto, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas ka soo dhig, isku cadee ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqle Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta
Meesha qofaa la soo saaraa, joojiya
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa wey
Intaan soo kacay aan weydiiyey adna marka uu la hadlay hal sac kadib heblo star uu u dhiibay qoro dhigay. Marka xilliga uu kulli taleefanka ku jiraan xilliga Soomaal xilliga Soomaal uu soo saarayna way ku jirtaa.
Black Mamba soo qabta, Black Mamba jaarkiisa soo qabta.
Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tagay, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fiir, one of your family
Inta aadan adna kusoo noqonin. Adna intaa Somali Star wax mu dhiibtay, Dayax?
Inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan sheegay oo familkaaga ka tirsan oo Somali Star u sheegi karo, maanaa og? Ma ogi, I don't know.
Waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Sheekada waxaa waaye waxaan waxay caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadhiisa?
Lamaba doodi kartid, wax cad keen. Maba doodi
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xun uu u geystay marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay.
Gefka sheeg.
Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay, Somali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gefka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gefkaas oo u geysta dheh. Inta ka cadday, inta sheeg.
Okay, meesha Okay, bes hal su'aal ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walbo samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Ida.
Hadda maanta Okay, Ken.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo. Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Ken. Daahir Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga galti qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa fuleexantiis ma moogo.
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar
Fiiri. Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahaladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aa la dagaalamaysa sheeg, koox baa la dagaalamaysa.
Okay, Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Marka Gurceel waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judgeka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsan tahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa hadlayo, Gurceel.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayiyuu yidhi. Markii su-aasha caayada aan weydiin, wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. So ninkan meel kaluu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan waxaan dhegeysta, laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay hadalka sacay maamiya.
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal nuush ma dumara?
Su'aalaan ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aalaan ku weydiinaya right now, su'aalaan ku weydiinaya.
Cayda uu sheegayo matana Daahiro.
Adiga su'aalaan ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta ma wixii in la xaliyaa la rabaa, ogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aalaan ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka soo wixii cadeyma liu diina diyaar waa mardana lama doodayo.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Salaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaada wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacay. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i ceyso miyay ku saxanta mise way ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaa arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaaba dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haysataan.
Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos. Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Profile formka.
Magac saas u dheerba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf, diiwaanka lacag bixinta iyo dirista. Waangas Barzana Colombo. Okay. Document reference number is waa kana CGN. Okay, evidence file. Marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaala dukumenti uu shan ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax la yidhaahdo ayaa ogolnahay dheheen.
Ha. Walaa I don't know, wali waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa u malay waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa. Lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday, waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo la soo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagta in lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay shan ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato hadeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, Dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa Daahir, maxaa
Waxaan ku weydiinaa anaa arrintaas ku weydiinaya.
Maya dee, ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco.
Dayax, lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Isoo wacde.
Waay xaaskeyga?
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaane. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan ku weydiinaa su'aal. Waa.